Haweenka ku dhaqan magaalada Caabud Waaq ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mahad Bashiir Cismaan uu nooga soo daray Caabud Waaq.
Munaasabadan oo ahayd mid ay iskugu imaadeen qaar ka mid ah haweenka degmada Caabudwaaq ayaa soo dhaweyn iyo hambalyeyn loogu diriyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Madiina Goonyare. Haweenkii goobta iskugu yimi ayaa muujiyey ku faraxsanaanta qabashada xilka ay qabatay Marwo Madiino, ayagoona qaarkood ay goobta kasoo jeediyeen hadallo hambalyo iyo dardaaran iskugu jira, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan halkan ka salaamahayaa xafladan sharafta badan oo ay soo abaabuleen gabdhaha degmada Caabudwaaq, wiilasha qurbo joogta iyo wiilasha saxaafadda oo na soo martigalay oo nala abaabulhaya. Waxaan salaamayaa gabdhahan wada indhaha ku quruxda badan leh. Maasha Allah, xafladdu waa qurux badan tahay. Quruxdaa waxaan ula jeednaa tahniyad. Tahniyaddaas waxaan u tardeynaynaa walaashaya Madiino Goonyare oo mar dhow qaadatay gudoomiye ku-xigeenkii gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo war guddoomiye ahayd, laakiin usoo hambalyeynayna. Waxaan leenahay soo dhowaada, xaf hambalyo, waa idin hambalyeynaynaa, waa idin taageeraynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Xafladan quruxda badan gabdhaha kasoo qayb galay iyo rag iyo naagaba waan salaamaynaa. Qaas ahaan halkaa waxaan iskugu nimid, waxaan ku nirahnaa qaranka Soomaaliyeed, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha qaranka gabdhaha Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo guddoomiye ku-xigeenka Madiino Goonyare. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, walaaltinimo kusoo dhamaada. Halkaa waxaan ka salaamaynaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sanadkan inuu nooga dhigo sanad wanaagsan oo nabadgelyo oo dowlad caadil ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noo soo celiyo. Waxaan halkan ugu taaniyadaynayaa gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha qaranka Soomaaliyeed, ku-xigeenkeeda Madiino Goonyare waan u taaniyadaynaynaa.
Ee salaan kadib, maanta waxaan meeshaan isugu nimid inaan ku taageerno codkanaga iyo, maxaan ku dhahaa, ahmiyaddanadaba inaan siino Madiino Goonyare oo maanta qaaday mas-uuliyaddii gabdhaha Soomaaliyeed. Madiina maanta waxay qaaday mas-uuliyad gabdhaha Soomaaliyeed bay qaaday, kursiga gabdhaha Soomaaliyeed bay ku fadhiisatay. Madiina waxaan ku leenahay, horta annagu waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Soo dhaweyntan ayaa kusoo aasa xilli toddobaadkii tagay lagu dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Madiino Goonyare. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah SBC, Caabudwaaq.